Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyo taxanaa oo aanu kaga hadlayno horumarinta kalluumaysiga iyo badqabka kalluumaystaha.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafaaga gabeerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Barnaamijkan waxaa soo saartay hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO oo taageere ka helaysa deeqbixiyaasha USAID, Midowga Yurub, safaaradda dowladda federaalka ee Jarmalka, Baanka Adduunka, hay-adda horumarinta dibadda ee Sweden, sanduuqa gargaarka ee Bill Melinda Gates iyo hay-adda horumarinta dibadda Faransiiska. Barnaamijkana toddobaadkan oo ah kii ugu horreeyey waxaynu ku eegaynaa badqabka aasaasiga ah iyo nabadgelyada badda. Dhegayste, sidaynu wada ognahay, badbaadada aasaasiga ah ee kalluumaystaha, nabadgelyada doonyaha iyo u diyaargarowga arrimaha khataraha degdega ah ee gudaha badda ka dhacaya waa qodobada ugu muhiimsan ee lagu joogtayn karo badqabka kalluumaysiga iyo howlaha kalluumaysigu inay u socdaan si hagaagsan, iyo in dadka ku howlan kalluumaysigu ay wax ka bartaan dhinacyada kala duwan ee aanu soo sheegnay. Waa dariiqa ay ku wanaajin karaan badqabkooda naf ahaaneed iyo howlahooda kalluumaysi, waayo badqabku waa qodobka ugu horreeya ee ay tahay in kalluumaystuhu uu tixgelin siiyo, ogaadana mar kasta oo uu doonayo inuu galo badda oo waxa uu ugu muhiimsan ee uu xoogga saaraya ay noqoto sidii uu u qaadan lahaa waxa uu adeegsanayo howlihiisa kalluumaysi, taasi oo lagama maarmaan u ah badqabkiisa iyo wanaajinta kalluunka oo soo saaraya intaba. Sidaasi daraaddeed waxaa laga maarmaana inaad ogaato xaalad kasta oo ay baddu ku sugan tahay, xaaladda markabka ama doonta aad ku kalluumaysanayso badqabkeedu sida uu yahay. Qodobada aan soo sheegnay ee kalluumaysiga loo isticmaalayo waa inay noqdaan qaar aad aad iyo aad uga baaraan degtay, isla markaasina shaqaalaha ka howlgalaya doontaada ama markabkaa kalluumaysi waa inay yihiin qaar xirfadooda aqooneed ay aada u sarrayso, kuwaasi oo xirfadahooda adeegsan kara marka ay dhibaato timaado, isla markaasina waa inay haystaan qalabkii ay ku kalluumaysan lahaayeen iyo qaabkii ay isu badbaadin lahaayeen, intaba waa inay yaqaanaan.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin kayrliyo rug barwaaqoy, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Waxaad dhegaysateen barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlaynay ama ku saabsanaa wanaajinta xirfadaha kalluumaysiga iyo badqabka badmaaxa, waxaana barnaamijkaasi soo saaridiisa qaybka idaacadda Radio Hargeysa. Haddaba badbaadada wanaagsan waxaa kale oo ay ku xidhan tahay in qof kasta oo howlo kalluumaysi ama badmaax u tegaya badda waa inuu ogaado xirfadaha asaasiga ah ee badqabka iyo nabadgelyada badda, taasi oo ah waxa ugu horreeya ee muhiimadda koowaad la siinayo ama inay ahaato waxa ugu horreeya ee aad siinayso feejignaanta koowaad ama tallaabada koowaad. Waxyaabahaasi oo ah xirfadaha aasaaska badqabka waxayna ay isugu jiraan inta badan dhibaatooyinka ka yimaada badda, wax bini'aadamku uu sameeyo iyo wax dabiiciya oo ay ka mid yihiin cimilada oo isbeddesha sida dabaysha iyo xaaladaha Cimilada oo wakhtiyada gaarkood isbabedela. Waxyaabaha kale ee loo baahan yahay waxa iyana ka mid a hadba doonta aad ku kalluumaysanayso, xawaaraha socodkeeda ee aad doonayso inaad isticmaasho, iyo in gargaarka degdega iyo badqabku uu kugu diyaarsan yahay doonta korkeeda.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Bal markana aynu wax ka taataabanno caqabadaha ugu waaweyn ee qaybahani ay leeyihiin, isla markaasina ay ka mid yihiin hubaal la'aanta xaaladda cimilada badda iyo isbeddelka ku yimaada maalin kasta, markabka ama doonta duruufaheeda iyo socodkeeda oo aan hagaagsanayn, isla markaana ayna ku diyaarsanayn hab gargaar deg deg ah iyo agabka badqabka baddu. Waa inaad aqoon u leedahay xirfadaha asaasiga ah ee looga nabadgalo badda. Haddaba, iyadoo duruufahaasi aan soo sheegnay la tixgelinayo, waxaa dhegayste halkan aanu kugu soo gudbinaynaa qodobo muhiima oo ay tahay kalluumaystuhu inuu tixgelin siiyo. Bar naftaada aqoonta ku saabsan xaaladda badda, gaar ahaana sida xilligeedu isuba beddelayo, wakhtiga maalintii iyo duruufaha ku xeeran goobihii ku calaamadsanaa oo aad doonaysay inaad ka kalluumaysato. Ku qalabaysnow aqoon aad u leedahay u diyaargarowga waxyaabaha degdega ah ee yimaada iyo sida ugu habboon ee loo isticmaalo qalabka badbaadada. Waa inaad yeelato aqoon asaasiya iyo xirfado ku saabsan dayactirka doonta iyo markabka aad doonaysa inaad isticmaasho oo aad u isticmaasho howlaha kalluumaysiga, si mashiinkiisa haddii ay cillada ku timaado aad u cillad bixin karto oo aad aqoonteedii leedahay isaga oo ku sugan badda dhexdeeda haddii dhibaata ku timaado. Waa inaad xaqiijiso sida ugu habboon in agabka gurmadka degdega ah ee badbaadada oo ku filan dhammaan shaqaalaha doonta saaran in ay doonta gudaheeda ay kugu diyaarsan yihiin. Aqoonta aasaasiga ah ee badqabka iyo qalabka isgaadhsiintu waa inay diyaar ku yihiin doonta gudaheeda mar kasta oo socod jillaabasho ama kalluumaysi aad galayso. Dhegaystayaal, barnaamijkana waxaa si wada jir ah isaga kaashaday Hay-adda Cuntada iyo Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobey ee FAO iyo idaacadda Radio Hargeysa.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin qayrliyo rug barwaaqoy, berrin qayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Markana dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay qaybihiina dambe ee barnaamijka. Waxaynu markana guud mar kooban aynu ku samayn doonaa waxyaabihii aynu ku soo baranay barnaamijkeenna. Dhegayste, sidaynu wada ognahay, badbaadada asaasiga ah, nabadgelyada badda, doonyaha iyo diyaargarowga arrimaha khataraha degdega ah ee gudaha badda ka dhacaya waa qodobada ugu muhiimsan ee lagu joogtayn karo howlaha kalluumaysiga inay u socdaan si hagaagsan, iyo in dadka ku howlan shaqada kalluumaysigu ay wax badan ka bartaan. Waa dariiqa ugu wanaagsan ee lagu wanaajin karo badqabkooda iyo badqabka kalluunka ay soo saarayaan intaba, waayo badqabku waa qodobka ugu horreeya ee ay tahay in kalluumaystuhu uu tixgelin siiyo mar kasta uu doonayo in uu galo badda. Waa waxa muhiimadda koowaad oo uu xoogga saarayo badmaaxe ama kalluumaysto kasta oo ka qayba xaalad kasta oo ay baddu ku sugan tahay. Xaaladda markabka ama doonta aad ku kalluumaysanayso, qalabkaad kalluumaysiga u isticmaalayso iyo xaaladda guud ee shaqaalaha kalluumaysiga iyo heerkooda ay ugu diyaarsan yihiin haddii ay dhacdo arrin deg deg ahi, iyo in ay dadka badda kalluumaysi u doonanayaan yaqaanaan Xirfadaha sabata bixinta iyo agabka kale ee ay uga baahan karaan badbaadadooda. Haddaba haddii aad kalluumaysto tahay qalabkan, haddaba dhegayste, haddii aad kalluumaysto tahay waa inaad sidataa mar kasta qalabkan aan soo sheegi doono, waana inuu kuu saaraadaa doontaada, waana qalabka muhiimka u ah badqabkaaga dhinaca badda marka aad ku jirto. Qalabyada ku anfacaya hawl kasta oo kalluumaysi ayna tahay in ay doonta ay kuu saaraadaan oo aad ku sidato waxaa ka mid ah maryo, midiyo iyo sahayda gargaarka degdega ah, baroosinka, xadhigga, agabka sabata bixinta sida jaakadada badbaadada nolosha, raadyaha moobilada, telefoonka, laydharka, cuntada iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah kalluumaysatada. Qalabkani dhammaantii waxa uu muhiim u yahay badqabkaaga, waana inaad mar kasta oo aad safrayso aad haysataa si aad isu badbaadiso. Ilaahay baa wax badbaadiye.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafaaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeennii aynu kaga hadlaynay horumarinta kalluumaysiga iyo badqabka kalluumaysatada intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo Axmed Cabdi Caydiid oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.